Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadeenii Cimraan Diime iyo Rafiif oo noo mareysay qeybteedii 31aad. Markan qisadu waxay u socotaa inay sii dhammaanayso oo ay gabagaba tahay. Marka insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiri doono ilaa aan ka gaarno qeybta ugu dambeysa. Waxay qeybtii 30aad kusoo dhammaatay markii xafladii ay wada aadeen Cimraan iyo Rafiif iyo Diimo. Diimo waxay samaysay, ileen shar maba ay ka weynaatee, markii xafladda lasii diyaarinayay qof walba ijaasadiisa ama shahaado abaalmarin loogu talagalay ayaa meesha loogu sii diyaariyey si qof walba loo guddoonsiiyo. Kabacdiyaa waxaa dhacday cabaar mar ay Rafiif iyo Cimraan isla wada sheekeysanayeen ayaa Cimraan telefoon usoo dhacay. Markuu telefoon usoo dhacay, iyadoo weliba Diima soo dhex gashay oo hadallo ku tuurtuurtay, ayuu banaanka usoo baxay. Banaanka markii uu usoo baxay oo uu islahaa taleefonka ka jawaab, markii uu taleefonkii u dhammaaday ayaa waxaa dhacday inuu arkay meel oo qashin qashin loogu talagalay oo kartoomo ay ku daadsan yihiin oo ay ku tuuran tahay shahaadadii Rafiif. Waa uu fiiriyey oo gedgediyey, waa uu rumayso waayey. Kabacdina isagoo cidna la hadlin ayuu shahaadadii meeshii ka qaaday, guduhuu geliyey. Gabdha markaas meesha xafladda ka shaqeynaya mid kamidahu wuxuu dhahay, "Boorka iga jafjaf, kabacdina marka oo la gaaro xilliga Rafiif loo wacaayo shahaadada hala guddoonsiiyo." Kabacdi danihiisii uu iska sii raacday. Nin uu meesha ku ballamiyey oo Diimo in arrimaheeda uu uga yacni u dabagalo ah ayaa u ballansanayo, telefoon uu ku hadlayay. Adigu kabacdi ninkiyaa u imaaday, ninkii cabaar wada hadhadleen. Kabacdi xafladii markii la gaaray qeybtii gabagabada, Diima waxay isleedahay way ku dhiiqa doontaayo dee naagtii ninka kaa dulqaaday markii loo wici rabo ama masraxa looga waco, dee xafladda waxa lagu guddoonsiinayo horteeda, dadka hortiisa maba lahanba, ilaan qashinka waataa kusoo dartay aa ka dhex guuxayso shahaadadeedii. Laakiin macal asaf waxaa loo wacay Cimraan, kabacdina waxaa lagu xijiyey Rafiif. Waa ay naxday Diima markii ay aragtay shahaadadii oo waxaan ku dhahay Diime tii ee Rafiif la guddoonsiinayo. Diimana meeshaanay wax waalan camal indhaha mirig mirig ka siisay. Adigu kabacdi xafladii markii sidii ay usoo gabagabaysmatay oo aada loogu hambaliyeeyey ayaa Diima intay imaatay oo ay Rafiif soo ag istaagtay waxay ku tiri, "Waa aan kuu hambaliyeynayaa, xidigta shirkadda ayaa noqotay, ugu dambeyntiina waa aada guuleysatay, marka waa aan kuugu hambalyeynaa guushaada." Waxay tiri Rafiif intay saas u fiirisay, "Naa adugu ibni aadankaa shar badan oo kaa musiibo badan duula xayaatadeydaba ma aanan arag, ee adiga maaba horteyda soo istaagay." Intee ku jeesjeestay ka tagtay. Kabacdi Cimraana ka daba ordayoo wuxuu ku yiri, "Xabiibtii, maadaama maanta ay noo tahay maalin aada u farxad badan oo aan wada guuleysanay, aada horta waxaan kuugu hambalyeynayaa shahaadada lagu siiyey, ijaa-isada. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta inaan guriga inta tagno aniga iyo adiga xaflad yar dhigano oo aan damaashaadno." Cimraan ma uu ogo Rafiif inay aada ugu careysan tahay oo ay Diima sababta ay weli guriga ugu nooshahay ayba ka xanaaqsan tahay. Midda kalena ayada uu rumayso waayayo hadda warkeediiba uusan waxba kasoo qaadin. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday inay jacnab ku siisayoo ay tiri, "Meel aan kuu raacayana ma jirto, guri aan kuu xafladaysanayna ma jirto, ee orodanahaaga raaco." Kabacdi ninkii la shaqaynayaa Rafiif u wacay, wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa in aan biri safar galno, ee see u aragtaa shaqada ku saabsan?" Kabacdi Cimraana soo meeshii soo dhex galayoo wuxuu yiri, "Maxaa waay safarkaa gelaysiin?" Kabacdi yiri, "Safar noocaas iyo noocaas." "Maya, ma loo baahnuu," dhahay, liannu canugeena ayaa dhakhtaradiisa balan laneh, Rafiifna balan laleh, Rafiifna waa inay meesha joogto, marka safar Rafiif ma ay geli karto. Cimraan markaan maseerow meeluu isgeeye la-ayahoo godkiisaa biyo ugu soo galeen oo xaaskiisii nin dhalinyaro ah ayba isla shaqeeyaan. Mar walba wuxuu kala ilaaliyaa ninkaas iyo Rafiif, oo wuxuu diidan yahaba in ninkan uu xaaskiisa uu usoo dhadhawaado.
Adigu kabacdi waxaa dhacday Rafiif jacay inta nab ku siisay ee waxay ku tiri daruuri waaye, canuga mar kale ayaan dhakhtaradiisa la kulmi karnaa, safarkeenaan gelaynaa. Kabacdina Cimraan intuu ku xanaaqay uu ka tagay. Banaankiyaa loo soo wada baxay. Gabadhii uu abtiga u ahaa, ila isku guri kuma noole Cimraan iyo Rafiife, oo wuxuu ku yiri ordoo Rafiif waxaa gaarsiisaa gurigeedii maadaama aysan baabuur wadan. Kabacdina Diimo meeshii taagneed oo wuxuu ku yiri yalla Diima, anigaa gurigii u socdee, soo bax aan gurigii ku gaarsiiye. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka Diimo inay isku baagbaagtay, ilaa Rafiif waa laga tegayoo lama soo wadinoo guri lama geyni, ayadayaa gaarigii lasoo saaree waa isku bagbagta. Asee saas Rafiif intuu fiirisay tiri tasbax calaa kheyr, habeen wanaagsan camal. Kabacdi gaarigii dalaq kusoo dhahday. Kabacdii waxay bilowday inay Cimraan ka wareysato nimankii noo hanjabayay oo tahdiidka suubinayay ma la ogaaday. Markaasuu wuxuu ku yiri waxaan u malaynayaa in oo waxaas aysan waxba ka jirin, wax la ogaaday haba yaraatee ma lahan. Marka waxay tiri aniga waxaan u malaynayaa inay Rafiif igu qaldantay, ilaa iyo haddana iima ee quurto inay itiraahdo xataa sorry, raali noqo, waa aan kugu qaldamee. Midda kale Cimraana wuxuu bilaabay inuu u sheego aabahay ayaa sida horta telefoona usoo dhacay. Telefoonkii markuu usoo dhacaa loo sheegay aabihiis in mar dhow dhinaca dhakhtarka laga rabo oo daawooyin la siinayo si uu qaliin u galo. Kabacdiya ayadii waxaa u bilowda tawatur, ilaan isma celi kartee. Waxay tiri ma aabasiyaadaa qaliin galaayo, waa aad degdegayha umaleynaa Cimraanow, maxay tahay qaliinka degdegaa? Markaasuu yiri aabahay inuu hadlo waaye, hadda kadib qaliinaa lagu suubinayaa, adiga maxaa la tartaree huu dhahay. Waayo aabba markii aan ku iri waa la qalayaa ama camaliyaa lagu suubinaya, adiga dhan isbedel uu kaaga muuqdaa. Maya, adeeraan ka naxsanahay, liano adeer xaaladiisa weli ducfi waaye ama ma uu xamili karo inuu qaliin galo ay bilowday. Aasuu yiri dhib ma lahane, iska ilow, waa uu galayaaye. Aabahay xaaladiisa caafimaadna anigaa geed dheer iyo geed gaabanba u koraayo. Intii ay jidkii kusii jireen ayay haddana waxay bilowday dhankii Rafiif inay kala hadasho. Rafiif saas iyo saas camal erayo ku tuugtay ku tuutuurtay. Asuu yiri ayaday quseysaa, waxba igama quseeyaan, ilaan waa u xanaaqsan yihiin. Suu soo waday gurigii dug ku siiyey. Kabacdii sii socday ayaa waxaa dhacday inuu dhankii aabihiis aaday. Dhankii horta haa, dhankii aabihiisuu aaday. Dhankii aabihiis markuu aaday oo qol uu aabihiis uu ku jiray galay ayuu wuxuu yiri aabe, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, haa ama maya bas iiga jawaab. Oo geedka macnaha uu taabtaa, haa dhag uu siinaa, maya dhag uu siinaa. Wixii yacni aan ku weydiiye waxay noqon doonaan haa ama maye, geedka la ii taabuu dhahay, midda kalena wax ka baxsan maba ku weydii dooni. Wuxuu yiri aabe, Diimo inaa wax iiga sheegtid maa rabtaa? Haa uu dhehe, dhag uu siiye. Aabe, Diimo dhibaatooyin ay kuu geysatay miyaa jiro? Haa uu dhehe. Markuu haa dhehe, odaygiina wejigiisii murug ay ka muuqato ayuu Cimraan hal mar wuxuu bilaabay inuu ooyo oo qushuuco. See dareemi laheyd markii aabbaha qof adiga aad daqiiqad ku jaalabuutey kartid uu aabbaha dhibaato u geysto, aabbahaana uu hadli karin? Meeshiiyuu murugooday murugooday, aabihiis ku ooyey. Kabacdi ayuu wuxuu yiri aabe, waa aan kuu soo noqon doonaa, ballanna waxaan kuu qaadayaa inay wax walba hagaagi doonaan. Kabacdi waa uu baxay, saaxiibkiis ayuu u tagay. Saaxiibkiis markuu u tagayo wuxuu ku yiri niyahow idhageyso, Rafiif hadaladeedii inay hadallo saxa yihiin ayaa soo baxaayo, idhageysuu yiri. Waxaa shaki iiga jiraa in Diime ay aabbahay dhibaato u geysatay oo aabbahay nafta ay dhaafi rabtay, laakiinse ilaa xaqiiqada aan ka gaarayo ma raba inaan ku qaldamo. Marka saaxiibkeeyo arrintaas ayaa jirto. Saaxiibkiis ayuu wuxuu dareemaya dhaan uu ku shubay, ilan ra'yiguu ku darsanaa. Waxaa la yiri ra'yi kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraaye. Saaxiibkiisa wuxuu yiri waxaan rabaa niyahow oo ra'yi ahaan igu soo dhacay, bal inaan aadno dhankii isbitaalka Oo aan wareysano haddii kaamira ay ku xirnaayeen odayga markii uu dhacay oo jidka ku dhacay ee ay soo qaaday, maxaa la dhahaa, ambalaasta, qof hadduu la socday maalinkaas Diime inaa ku aragtaa ii sheegtay. Waa inaan dhinacii isbitaalka aadno. Say u soo ordaayeen waxay aadeen dhinacii isbitaalka uu ka jiray. Markay dhinacii isbitaalka uu ka jiray ay aadeen ayay waxay wareysteen gabadhii markaasi aabihiis u shaqaynaysay. Waxay ku tiri, markii inta uu soo gaaray odayga xaaladiisa caafimaadna halis ay ahayd, gabar ceenkaas iyo ceenkaasaa la socotay, magaceeda laakiin haddii aan maqlo waa laga yaabaa inaan xasuusto. Saaxiibkiisa inta soo booduu yiri, Diime maa la dhahaa? Aasay tiri, nacam. Waxay kaloo igu tiri, wiilkiisa ayaa i qabo, intaas ayaan ka xasuustaa. Midda kale waxay tiri, qofkii ugu horreeyey ee meesha soo istaagay ahayd, qolkana ayada ayaan kasoo bixinay asagoo odayga xaaladiisa caafimaad ay halis gashay. Nooma aysan sheegin, annaga ayaa qolalka kale oo aan kala soconay kasoo ogaanay. Marka maadaama ay nagu tiri dee waxaan ahay odayga yacni gabadhiisa, annaga waxba uma aynan arkin ee wax dhiba miyaa jiro? Mayuu dhahay. Kabacdi ayay dhaheen, waayah, waa aa mahadsan tahay. Mar alaale markii ay kasoo dhaqaaqi rabaan ayay telefoon ayay u qaylisay. Waxay tiri, kaalay, waxbaan soo xasuustay. Odayga wuxuu ku dheganaa markii oo xaaladiisa caafimaad uu koomada sii galaya, inta uusan codka ku xirmin, wuxuu ku dheganaa telefoon. Marka telefoonkiisa uu ii dhiibay, gurigiina waa aan keenay, telefoonkaas ma aqaano waxa uu ugu dheganayo, ogow. Waayahayay dhaheen, waa ay soo baxeen. Kabacdiyaa Cimraan waxaa soo wacday Rafiif ayadoo aada u xanaaqsan. Rafiif mar alaale iyo markii ay kasoo tagtaba meeshii, maadaama ninkan uu Diimo soo waday, saaxiibteedii waxay bilowday inay ku furfurato, inay tiraahdo, alla naagtii shariirada aheyd ee aniga i dishay ee nafta idhaafi rabtuu guri ku haystaa oo canugeygii ku aghaayaa, naayaasuu iigala ma ogtahay? Asaga oo saas yacni aniga ayadoo saas isku agtaagan oo ayada inta watuu gaarigiisa saartay, ani asaga waa noo kala dhamaatay. Kabacdiyaa gabadhii dejisa, waxay tiri, naa isdeji, kalsooni xumadana iska daa, wallaahusan Cimraan Diima rabine. Kabacdi Rafiif Cimraanay wacday, waxay tiri, dhegeysa waryaa, waxaan rabaa inaan canugeygii la kulmo. Wuxuu dhahaa, muu wa'tuh, ilaa ninkaa mawduuca ku furfurane. Waxay kaloo tiri haddana, waxaan rabaa in aan aado shirkii. Wuxuu ku yiri, dhegeyso, shir ma aadi kartid. Raali noqda, maanta samboorka igu kacsane. Shir ma aadi kartid, waa inaad gurigaaga joogtid, mana ogoli in aad shir aadid, warkana waa xiran yahay, ogow. Kabacdii telefoonkii sidii isku dhigeen. Kabacdi Cimraan wuxuu bilaabay inuu Diimo dabagalo sida uu usoo ogaan lahaa sababta ay Diima aabihiis hadday dhibaataysay xataa u dhibaataysay iyo sirteeda xaqiiqada ah. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu gurigii aabihiis kusoo noqday. Markuu gurigii aabihiis kusoo noqdo, haddana aabihiis qol ku gaaday. Wuxuu yiri, aabe, ma jiraan wax kale oo aa ii sheegi rabtid? Markaasuu wuxuu u tilmaamay dhinacii uu ka jiray telefoonka. Wuxuu yiri, aabba, telefoonkaaga ma wax aa ii sheegi rabtidaa ku jirtaasuu yiri, haa, halkuu ku jiraa? Ishaaro ugu tilmaamay. Cimraan telefoonkii ma soo bixi karo, koobadiinkii ama armaajadii ma kasoo bixi karo, telefoonkii maaga ka shaqaysii. Horta waa uu u shaqay waaye, nasiib daro. Kabacdii wuxuu yiri, aabe, ballan waxaan kuu qaadayaa in aan wax walba ka shifo. Aabe, sida aad jeceshahay ayay wax walba ku dhammaa doonaan, i aamin, aniga ayaa wax walba soo dhamay doono. Ballanna waxaan kuu qaaday qofkii adig ku dhibaateeyey inaan dhulka la gooyo. Kabacdina waa uu soo baxay Cimraan, wuxuu soo aaday dhankii iyo saaxiibkiis. Saaxiibkiis ayuu wuxuu ku yiri, saaxiib, dhegeyso, waatay gabadhii kalkaalisada aheyd ama mumaridada aheyd ay noo sheegtay taleefanka aabe in uu ku dheganaa. Taleefankii waa kana, waa aan soo helay. Waxaan damcay inaan ka shaqaysiiyo, laakiinse nasiib daro taleefanka ma uu shaqaynayo. Ee mataqaanaa nin taleefanka iiga shaqaysii kara? Wuxuu yiri, anigaa nin khatar taleefanada ku ah kuu aqaanee, waa hadda habeen xilligan uu wax raadinayo, anigaa nin taleefanada khatar ku ah kuu aqaanee, taleefanka waxaan aadi doonaa, yacni waxaan raadi doonaa sidii aan usoo suubi lahayn. Horta yaan idinka iloobine, mar alaale iyo markii uu aabihiis telefoonka ka soo qaaday ayaa waxaa dhacday In naagtii Diime aheyd waxay gaagaadee Cimraane. Cimraan inta canugiisii yaraa ee Rafiif ay isku dhaleen uu seexday qolkii aabihiis oo qolkiisii uu kasoo tegay, ayaa waxaa dhacday in Diimo ay aragtay in uu wiilkii keligiis qol hurdo. Kabacdii waxay go-aansatay si ay Cimraan u gaagaado inay qolkii seexato. Say usoo socotay duqdii waxay ku tiri gabadh gabdhaha kamid ah shaqaalaha ah, hala seexato canugteyda, waa hadda canugtii ayada ay dhashay, anigana waxaan la seexanaa Muraadi, Cimraan hadda ma uu joogay. Duqdii waxay tiri waayahay. Kabacdiisi usoo gaatamaysay ee canugii inta qolkii sii imaatay ay seexatay. Markay cabaar hurday kacday, saaway soo kacdo meelaha muraaftoo Cimraan ay raaraadinaysay, Rafiifay sheeda ka aragtee, say usii ordayso usii ka jajab laheed ee canugii inta bustaha la huwatay ee waxay bilowday saas inay dhahdhahdo. Aasaa Rafiif say usoo socotay saaxiibadeeday waxay kusoo tiri canugeygiiaan soo arkaaye. Saqdhexoo habeennimay tagsi soo qaadatee, gurigii markay imaato gudihiisii soo gashay, waaba Diimo oo canugeedii la hurdo oo weliba qolkeedii jiifka Rafiif iyo Cimraan la hurdo. Aaday u naxday, qaax oo wadnaha yiri. Kabacdi ayay waxay istiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, oo maxaa qolkay Cimraan seexiyey? Ayadoo naxsan oo ayada dhan jaraynayso ee qolkii kasoo baxday. Naagtii Diime aheydna way aragtay oo wayba ugu talagashay, ayadoo kab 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 leh oo ayada dhan jaraynayso ay Cimraan isku hor imaadeen. Markaas inta ku buuday habsiisay tiri Cimraan, aniga waa baqaa, tawaturaan dareemaa. Markaasuu yiri xabiibti, maxaa saq dhexe ku keenay, maxaa soo doontay? Korow kasoo dejiye, qeybta hoose isla imaadeen, meel fadhiga ahay fariisteen. Kabacdii ku yiri maxaa xilligan ku keenay? Waxay tiri wiilkaygiyaan usoo xiisay, inaan arkaan rabay. Marka qolkeeniyaan galay, waxaan arkay qolkeeniyo Diimo ay Muraad la hurdo, marka aniga cabsiyaan dareema, ay tiri. Markaasuu wuxuu ku yiri xabiibti, aan isku kalsoonaano, aniga iyo adiga kalsooni aan isku qabno, qalbigaaga marnaba ha gelinin naag aan adiga ahayn inaa agteeda iga arkaysid. Aniga sidii aan u imid qolka aabba ayaan galay, telefoonkan ayaan kasoo baxsaday, mana aanan baseexanba qolkayga. Marka waxaa laga yaabaa Diime in ay canuga aragtay asagoo dhaqsi aan seexan, saasna ay ku seexisay, ee niyadaada kheyr u sheeg. Markaasay tiri waa ku baryaa, canugayga ii ilaali, ma raba naagtaas inay la seexato. Ballan waayuu dhahay, walaashay ayaan wacayaa Maryan oo hurdada ka kicina, ayadaa la seexanayso. Waayahayay tiri. Sidii isku soo raaceen. Diimo way soo baxday, waxay aragtay labadan qof oo inta hab isa siiyeen meel wada taagane, way qaracante. Duqdii waayeesheeda Cimraan dhashay oo ayaduna guureynayso, waa cid wada sir ahe, ay dhexda kula kulantay. Aase qayle afka u furatay, haa tiyaa imaatay, maxay naga soo doontay? Waa naag dhanay guriga laga qabay ayadoo mudalaqad ah ayba waxay leedahay xee naga soo doontay, doqonsana doqonee dabkaaba, xee naga soo doontay, balaayadii sharta aheedaa noo imaatay. Ayada Cimraana xagga isla fadhiyey. Kabacdii waxay tiri maxaan ka qaban karaa? Waa inaa calal aqali wax ka qabatid. Bababababa isku dadarsantay. Kabacdi doqdi waxay tiri naa dhegeyso, saqdhexoo habeennimo waaye, dadka hurdada ha ka kicine, orda hore ii dhaaf. Kabacdi way baxday, qolkii ayay ku noqoto iska seexatay. Markay qolkii ay seexatay, Cimraan Rafiifuu soo waday, gaariyuu saaray, orduu dhaa xabiibta xaafadii aad. Midda kalena wuxuu ugu bishaareeyey in uu yacni xoogaa Diimo wax ku saabsan ogaaduu si adiga sarbeeba u sheegay. Waxay tiri haa, sababtoo ah wuxuu yiri waa ku aaminsanahay, warkaagii oo dhanna inuu xaqiiqo yahay ayaa ii soo baxday, anigana waa ku aaminsanaa, weligeyna waa ku aaminsanaa ee ogow. Waxay tiri Diime maa ogaatay xaqiiqadeedii, maa ogaatay? Wuxuu dhahay wax walbo markii aan ka baaraandego oo aan soo dhammeeyo aniga ayaa kuu sheegi doono. Afkaaga adiga laba tilaabo saar oo waxba su-aalaha i weydiinin. Wax walbo markii ay soo dhammaadaan oo aan soo ogaado ayaan ballan waayo kuu sheegi doonaa. Adiga ilaa aan su-aal kaa weydiiyo waxbaba ha i weydiinin.
Waayahay tiri. Sidii uu gaarigii kusoo saaray, laisku soo macsalaameeyey, iyadoo aada laisku xiiseynayo, gurigeedii kusoo laabatay. Saaxiibadeeda u imaatay. Kabacdii waxay bilowday inay tiraahdo, "Naya Rafiifey, ma waxaa soo aragtay canugaagii?" Aasay tiri, "May." Aasay tiri, "Oo waaba faraxsan tahee, saahdaada canugaagii soo arkin, maxaasaan dhankaaga farxiyey?" "Haa, Cimraanaa soo aragta miyaa? Kifaaya caleykiyu kugu yaha dabcan haddaa soo aragtee. Naama heshiiseenoo buuqii midin ka dhex dhammaaday?" Markaasay tiri, "Naaheedhe, war ma ogide, Cimraan afkiisa waxaan ka dhadhansaday inuu Diimo musiibadeeda ogaa doono oo wax walba ay kashifmi doonaan. Aniga mar walba soo kuma dhihi jirina," ay tiri, "waqtisii maalin dhan ayay naagtan sirteeda kashifmi doontaaye." Diimo meeshaanay sariir kuu seexseexee, warba uma hayso in buuggeedii saas loo kala ballaqayoo ay fashilmi doonto oo ay noqon doonto tii gacmaheeda godka isku geli laheyd. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in la gabadhii markay ku tiri, "Aniga mar horaan kuu sheegay, Cimraan mar u naagtan gacanta wuu kusoo dhigi doonaa ee ka jiifa, waa ku iri, adiga ay aamin weyse," ayay waxay ku tiri, "Rafiif, maalin un intaa sirteeda la ogaanayo waa aan rajeynaa." Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in ay tiri, "Waxaan rabaa inaan waco ninkii." Ninka marka oo ay Rafiif isla shaqeeyaan, Rafiif wuu kasoo helhelooyaaba, naag Rafiif u eg aa ka dhimatay, shar kalaaba bilaabanayse. Kabacdii tiri, "Ninkii waaba iloob inaan wacee, shirkii ma imaa kariyaan dhahaa." Kabacdii ninkii wacday ayadoo dhehayso, "Iga raali noqo, ma imaa kari," isagona uu ku qaylinayo aaba Cimraan oo ubax weyn u wado. Kabacdi uu imaade, "Oo Cimraan, sorry," tiri, telefoonkii ku jirta. Ninkii waa is cuncunay, ninkan Rafiifuuba ka helaba cusub. Dhanka kale, Cimraan markii uu Rafiif haddana ka tegay, waxay taleefonkii u geeyeen xilli habeen ah nin taleefanada ku fiican. Waxay dhaheen asagii saaxiibkiis, "Lacag inta aa rabtid ayaa lagu siinayaa, ee taleefankan waa inaad ka shaqaysiisid, gudihiisa waxa ku jirana walaa xaraf inay ka daataan ma rabno." Wuxuu yiri, "Saaxiibka Jamaal ayaa wax walba ii sheegay, aniga igu haleey, aniga nin taleefanada ka shaqeeyaan ahay, asagoo wax walba ay ku jiraan ayaan kuu keeni doonaa." Sidaa ayay kusoo kala tageen. Kabacdi hadda Cimraan wuxuu u imaaday Rafiif waa soo ubax wado. Waxaan ku dhahay gurigii labadoodii farxad ku qaateenoo waxay tiri, "Haye, waxmaa soo ogaatay? Bal warka isii." Kabacdi uu yiri, "Anima ku dhihinoo waxba ha isu-aalin." Dhanka kalena duqda Cimraan dhashay, weligaa iyo Allaha qof nafsi ha ka gelin, musiibo kalaa ku furanoo markaan Diimo iyo Cimraan kama dhex shaqaysee. Cimraan wiilka la dhashay oo ayada ay korsatay hooyadiisaa soo baxday oo waxay ku mashquulsan tahay hooyadiis siday dhulka ula goy lahayd. Wiilkii hooyadiis ama ninkii hooyadiisuu bartee. Midda kale, Maxamuud waxaa la yiri, "Rafiif dacwo waa inaa ku furtid oo aad, maxaa la dhahaa, ay sheeg dacweysid si ay xabsi u gasho." Waa uu diiday weli, laakiin Rafiifka ma quusan. Hooyadiisuu la joogto oo daawooyin uu qaato dhaawac yahay oo wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, "Qolkii Rafiif ay deganeed si aa uga dugaashado aan galayaa." Duqdii waxay tiri, "Wax waalanaa tahee, meel iga fariiso." Adigu kabacdi Maxamuud iyo Cimraan walaalkiis oo ay isku hooyada yihiin oo ay isku aabaha yihiin waxay noqdeen isku hooyo, oo dhankaasna qiso kale ayaaba ka socoto. Duqdii Cimraan dhashayna musiibaa ku faranoo waxay moodaa tahdiidaadkii Diime ay guriga usoo diraysay in ayba ka dambeyso duqdaas, laakiin duqdaas kama dambeysee. Duqdan miskiintaa war ma oga Cimraan dhashee Diime inay ka dambeyso dadka usoo hanjabay ayba tahay, warba uma hayso. Adigu yaana war idinku daalinayna, Cimraan iyo Rafiif waa ay heshiiyeen. Markaan Cimraan keliya waxa uu rabaa sidii uu sirta Diimo mar un u ogaa lahaa. Dhanka kale, Diimo aqlilaay warba ma hayso in falankeedii lagu jiro oo ay kashifmi doonto, warba uma haysee. Ayadoo canugii iskala hurda waxaa u tagtay gabadhii la dhalatay, maxaa la dhahaa, Cimraan. Waxay ku tiri, "Kac Diimo, qolkaaga aad." Waxay tiri, "Maxaa dhacay? Aniga waxaan la hurdaa muraadi." Waxay tiri, "Maya, waxaa isoo wacay Cimraan, wuxuuna igu yiri wiilkayga adiga la seexo, ee marka meesha ka kac, anigaa la seexanaye." Waayahayay tiri. Qolkii ka jafjafatay, Qolkeedii aade. Adigu yaan war idinku daalinayna, Cimraan maalmo kadib telefoonkii inuu shaqeeyey ayaa loo sheegi doonaa. Dhanka kalena maalinuu inta soo baxay oo wuxuu imaaday gurigii, wuxuu yiri: "Aabe, waxaan rabaa in aan geeyo, maxaa la dhahayaa, isbitaalkii oo camaliye lagu suubiyo." Diimana waxa uu bilaabanayso murug fara badan, carcarar fara badan, meelay wax ka bilowdo ayay garaweyne. Rafiifna waxay ku jirtaa jawi qabow oo canugeeday shaqada u wadataa, laakiinse ninka ay la shaqaynayso ayaaba ayadana ka helayo, oo canugeeda iyo ayada uuba wuxuu moodaa naagtiisii iyo canugiisii shil uga dhintay uu wax yar kadibba kusoo xasuusanaa. Markaasuu maalin maalmaha kamid ah Rafiif canugeeda ayadoo shaqadii u wadato, xafiiskii wada joogaan, oo canugii leeyahay waa kuu ciyaarsiinaa, aasi haye iska leeda, way aaminahe, canugiiu kama joojinaa. Kabacdii canugii wuxuu leeyahay: "Hooyo, meesha shaqadaada waa ka helay, laakiin ninka aa la shaqaysid aniga ima uusan cajabin." Dhanka kale Cimraan aabihiis ayuu qaliinkii u diyaariyey, oo ehelkiioo dhan waxay isku diyaarinayaan maadaama odayga uu camaliye ama qaliin galayo sidii isbitaalka loo aadi lahaa. Gabdhihii shaqaalaha waxaa la yiri: "Cuntooyin diyaariya oo isbitaalka aa mar walba noogu keentiin." Kabacdi Diimo waxaa u bilaabatay welwel. Horta waxay soo xasuusee maalin maalmaha kamid ah intii Cimraan ay isjeclaayeen waaye waayihii hadda kahor inuu dhahay dadka gobolada ku nool ninaa hadda kahor oo fallaax ah sheeko uga sheekeeyey soo xasuusay, fallaax ah wuxuu sixraday gabar. Gabadhii ninkii yacni qofaanan ahaynba ma rabto. Marka dadka reer baadiyaha dadka way sixraan ay soo xasuusay, ase waxay isleedahay balaayo kugu dhacday naagtan Rafiif, maadaama ay gobolada ka timaaday oo asalkeedii reer baadiye ahayd, show ninka way iga sixratay. Ayadoo tin saas u shanlayseeda ay hadalladaasi kusoo dhaxayaan. Adigu kabacdi ayaa waxaa dhacaysa in odaygii la wado isbitaalkii la geeyo. Diimana intee ka baxaa meel alla intamaan ka baxaa meel alla intee ka baxaa meel alla a u bilaabanayso. Way isku dadarsamee, way waalanee, meelay u carartay garar weyne, hooyadeeday wacee, hooyo intee u cararaahay dhahee. Adigu kabacdi odaygii isbitaalkii markii la geeyo daawooyinaa horta la siinaa. Cimraan waa uu soo baxaa, telefoonkii sidii uu uga shaqaysiin lahaa ayuu falankeedii galaa. Telefoonkiia u shidmaayo, codadkii ayuu isbitaalka inta kasoo baxo gaarigiisa koro ayuu dhageysanaa. Wax walba markay u fashilmaan, halkee ayay Diimo ku dambeyn doontaa? Diimo nolosheeda ay labadeeda gacmood mugdi ku gelisay ayaa bilaaba doonto. La soco qaybta xigta.